الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa wamusqatu ljus-ayni majzuwan culim wamusqatu shatri bimashtuurin wusim. Waxaynu ku jirnay darsigii ku saabsanaa alqaabu asmaau alajzaa'i walabyaat, tafaaciisha iyo meerisyada magacyadooda. Waxa uu yidhi: wamusqatu ljus-ayni, labada jus kii laga riday, culima waxaa lagu ogaaday majzuwan inuu yahay mid jus laga jaray. Wa musqatu ashatri, kala badh midkii laga ridayna, wusima waxaa lagu suntay bimashtuurin, magaca mashtuur ah, mid kala badh laga jaray. Wa musqatu ljus-i, kala badh, wa musqatu ljus-i, tafcilo kii laga riday, wa shatrihi, iyo kala badhkii kii laga riday, macan si wada jira labadaa kii looga tuuray, samaahu waxay ku magacaabeen jamiicu man cid dhammaanteed wacaa cilmiga weelaysay, waxay ku magacaabeen manhuukan, kii la daciifiyey, la taag dareeyey. Wa jaz-u gayri ma, kii wixii aan ahayn juska tuuriddiisu, jalabtuhu aan soo jiiday ee aan hore u sheegay, wixii aan ahayn juska tuuriddiisu yejib way waajibaysaa. Wajaaza way bannaan tahay, oo waxaa bannaan jaz-igii oo juska tuuriddii fii sabcin toddobuu ku bannaan yahay min aladii kii ka mida juliba lasoo jiiday. Washatru, kala barhtuuriddu, jaaza waxay ku bannaan tahay fi sariici, baxru sariic, iyo warajaz, baxru rajaz. Wa fiihi wa fi rajazi, rajas dhexdiisa, kal munsarixi xaaluu la mid yahay munsarixii ayaa annahku daciifintu baraza ay ka muuqatay. Halkan saddex arrimood ayuu sheekhu inoogu keenay oo ka hadlayo. Saddexdaa arrimood oo ka hadlayo, mid waxaa la yidhaahdaa aljazu oo jiimka la kordhigay, midna waxaa la yidhahdaa ashatru, midna waxaa la yidhahdaa annahku. Aljazu waxaa la yidhahdaa in laga xadfo meeriska laba tafcilo, an yuxdafa min albeyti tafcilataani min aarafayn, in labada dhinac ama min ashatrayn, labada shadri mid kasta in laga xadfo tafcilo. Tusaale ahaan, baxrigii ahaa baxrurajaz ee ku soconayay mustafcilun, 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 intaa iyo in kaloo leeg ayaa waxaa la samaynayaa mid kasta waxaa laga jarayaa tafcilo, tafcilatu min ashatri alawal wa tafcilatun min ashatri athani. Shadriga hore maxaa laga jarayaa? Tafcilo. Kan dambe waxaa laga jaraya tafcilo. Marka waxaa loo yaqaanaa majzuun, meeriska magaciisa majzuun waa kii laga xadfay juska, daraf kastaba jus laga xadfay. Kaa muxuu ku tacriifiyey inta uu yidhi: wamusqatu ljus-ayni majzuwan culim. Wamusqatu ljus-ayni, labada jus midkii laga riday, wamusqatu ljus-ayni, labada jus midkii laga riday, labada tafcilo ka wadaaye, labada tafcilo kii laga riday, culima waxaa lagu ogaaday inuu yahay majzuwan, mid jus laga jaray. Majzuwun iyo majzuun labada waa isku mid oo labada waa la yidhaahdaa bilhamzi aw biwaaweyni udgimat ixdaahuma fi lukhraa. Marka majzuwun ama majzuun waxaad leedahay waa baxri kastoo ama meeris kastoo laga jaray laba tafcilo. Haddana wuxuu tacriifiyey shatrigii: wa musqatu shatri bimashtuurin wusim. Wa musqatu shatri, kala badhkii laga tuuray, wusima waxaa lagu suntay inuu yahay bimashtuurin, mashtuur. Markaa mashtuurkuna uu kasii fudud yahayo, waa in layska jaro kala badh meeriska, halkuu ka ahaa lix tafciilo, saddex in lasoo reebo.
Mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun oo keliyaba halkii ay lix ahayd. Kaana waxaa loo yaqaana mashtuur. Manduumaadka cilmiga badankooda ama siday culimmadu aaminsan yihiin, jamaahiirta culimmadu, inay tahay mashtuura. Hadda Alfiyada Ibnu Maalike kunka meeris aad u taqaano, culimmadu waxay ka aaminsan yihiin, culimada cilmigan taqaana ama gabayga taqaana badankoodu waxay ka aaminsan yihiin inay tahay 2000 oo meeris. Waayo qaala Muxamedun huwa bnu Maliki, intaasi waa meeris dhammaystiran, ileen waa mashtuure. Axmedu rabbillaha khayra maalikina waa meeris kale ku leeyihi. Marka adigu wixii u taqaanay hal meeris ayaa laga dhigaya laba meeris. Idan alalfiyatu waa alfaa beytin, 2000 oo meeris weeye. Wuxuu yidhi markaa waa musqatu shadri bimashtuurin wusin, kii shadri laga tuuray waxaa lagu suntay inuu yahay mashtuur. Wa musqatu ljuz'i wa shadrihi macan samaahu manhuukan jamiicu man waca. Halkan wuxuu ku sheegaya nooc loo yaqaano manhuuk. Manhuuk waa maxay? Culimada qaar waxay ku tacriifiyaan oo si yaroo fudud waxay yidhahdaan maa xudifa thuluthaahu, wixii laga jaro thuluthayn, inta loo qaybiyo saddex meelood baa laba la jaraya. Waa taa, waa mashtuurkii oo wax lagu siyaadiyey. Halkuu lix tafciilo ka ahaa ayaad marka hore saddex jaraysa, haddana saddexda soo hadhay mid ka mida jar. Markaa sheekhu wuxuu ku yihi wamusqadu ljuz'i, jus baa la jaro, waa kaa, iyo wa shadrihii, kala barhkii soo hadhay ayaa la jaray. Wa musqadu ljuz'i, kii jus laga jaray, wa shadrihi, iyo kala barhkiisa, macan si wada jira loo jaray, samaahu waxay ku magacaabeen jamiicu man cid dhammaanteed wacaa wacal cilma, cilmiga weelaysay ama wacaa weelaysay fannigan caruudka, waxay ku magacaabeen manhuukan, manhuuk kii la daciifiyey. Marka manhuuk waa maxay? Waxaa laga jaray thuluthayn. Meerisku lix tafciiluuha, u qaybi saddex qaybood, soo laba iyo laba iyo laba maaha, afar ka mida markaa jar, waa ka. Marka waxaa soo hadhaya mustafcilun, mustafcilun keliyaba, waa intaas. Haddaba wuxuu sheegayaa meelaha kala gelayaan. Jaz-igaa ugu axkaam badanoo ka u horeeyaa. Jaz-igu meelaha qaarna wuu ku bannaan yahay, meelaha qaarna waa waajib, meelaha qaarna waa ka xaaraan, mamnuuc bay ka tahay. Saddexdaa ku maraya, saddexdii laba ka mida uu sheegay, midna sharxu kugu yaallaa. Wa jaz-u gayri maa, kii wixii aan ahayn in jus laga jaro, jalabtuhu aan soo jiiday, yajibu waa waajib. Muxuu ka wadaa? Darsigii shalay tole ma soo maray buxuur noqonaysay taam iyo waafi? Ya buxuurtaas, buxuurtaa wixii ka soo hadhay aanu sheegin ayuu waajib ku yahay jaz-igu. Eeg buxuurtii aan ku lahaa waxa dhammaystirmaysa dhammaan tafaaciisheeda kadib bay ama taam noqonaysa ama waafi, kuwaas ma aha. Wixii intii ka soo hadhay aanu sheekhu markaa sheegin ayay waajib tahay in jus laga jaraa. Waa buxuurtan ku lahaa iyagoo dhammaystiran lama isticmaalaba. Marka waa waajibku waa in la jaz-iyaayo. Waxa weeye wuu kuu sheegay sharaxa oo muxuu ku yidhi? Wahiya wahuwa khamsatun, shan weeyaan: almadiidu walmudaaricu walmuqtadabu walhazaju walmujtathu. Shantaa baxri maxaa waajiba? In mid kaste laga jaro laba tafciilo. Oo hadda dee ka u horeeya madiidka waa nii ku lahaa wuxuu ahaa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun, sideed buu ahaa. Haddana maxaa la isticmaalaa? Lix, isagoo lix. Kan kusixigaa waa la mid mudaarica, mafaaciilun faacilaatun mafaaciilun buu ahaa, mafaaciilun faacilaatun mafaaciilun. Haddana waxaa la isticmaalaa afarun halku lix ka ahaa. Waa la mid muqtadabku, iqtadib kamaa sa'aluu, waa mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun, isagana waxbaa laga jara. Markaa dhammaan shantaas waxaa waajiba in laga jaro maxay? Laba laba tafciilo xagga isticmaalka. Wajaaza wuu ku bannaan yahay jaz-igu fii sabcin, toddoba baxri oo min aladii ka mida kii juliba la soo jiiday. Waa buxuurtee? Kuwii uu hore u sheegay markuu marayey taamkiiyo waafiga uu maraayey Buxuurtii uu sheegay toddoba ka mida ayay ku bannaanaataa jaz'igu. Ee waajib maaha, laakiin waa jaa-is. Waxaa kuu bannaan inaad ka jarto laba tafciilo. Shar wuxuu kugu sheegay taana, wuxuu ku yihi: wahiya albasiitu waalkaamilu waalrajazu waalramalu waalwaafiru waalkhafiifu waalmutaqaaribu. Toddobadaa baxri maxaa ku bannaan inuu jaz'i galo? Waajib maaha. Kuwii waajibkana soo marno shan bay ahaayeen. Waa kuwa ku bannaan yahay jaz'igu, juska jariddu. Idan sharax muxuu kugu yidhi isagoo sheegaya meelahay mamnuuca tahay? Walaa yajuusu fi tawiili waasariici waalmunsarixi. Saddexdaa baxri waa ka mamnuuc. Sugee toddoba baxri uu ku bannaan yahay, usii gee saddex uu mamnuuc ka yahay, 10. Shan uu waajib ku yahay, 15. 15-kii uu sugayay Khaliil bin Axmedba noocaasa loo qaybsan gebigoodiiba. Ayib, wuxuu yidhi haddaba: washatru jaaza fi sariici warajaz. Wuxuu sheegayaa shadrigu meeluhu ku bannaan yahay kala barjaridu iyo manhuugu meelaha uu ku bannaan yahay. Washatru kala barjariddu jaaza waxay ku bannaantahay fi sariici, baxru sariic, iyo walmunsarixi, munsarix. Ee waxaan leeyahay warajazi, rajaz. Labadaa baxriyo sariica iyo rajaska ayuu galaa shadrigu. Shadrigu waa maxay? Kala bartuurid. Marka rajasku wuxuu ahaa mustafcilun, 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 mustafcilun. Markaa kala bar baa la jaraa, mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun baa soo hadhaysa. Waxaa la mida sariico, isaguna wuxuu ahaa mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaatu. Marka isagana lix buu ahaaye, saddex baa laga jaraa, jaa-is laakin weeye, waajib maaha. Wa fiihi, u celi rajiska damiirka, wa fiihi, wa fi rajazi, rajas dhexdiisa, kalmunsarixi, isagoo munsarixa la mida ayuu annahku, nahkigii, baraza uu ka muuqday. Nahkigu waa maxay? Waa xadfu thuluthayn, in la jaro saddex meeloodoo laba. Wuxuu laba baxri uu galaayo waa maxay? Almunsarix iyo alrajaz. Almunsarix iyo alrajaz. Alrajaz waa adii ogaayo, lix tafciilu ahaayo, mustafcilun midhana afar ka jar, maxaa soo markaa soo hadhaya? Mustafcilun, mustafcil oo keliya. Munsarixna isna wuxuu ku soconayay mustafcilun, mafcuulaatu, mustafcilun oo lix jeera. Ka jar afar, maxaa soo hadhaya? Mustafcilun, mafcuulaatu oo qura. Maa jamacat kalimatun shatrayhi jaa mutadaakhalan wa jaaa mudmaja. Meeliskan sheekhu wuxuu kusoo bandhigay awooddiisa aqooneed iyo awooddu gabayga u leeyahay. Waa mas'alatun maca mithaaliha, mas'alo tusaalaheedii wadatu keenayba. Wuxuu yihi: maa meeriskii jamacad ay kulmisay kelimatun kelmadi shatrayhi labadiisa qaybood, jaa wuxuu yimaadaa mutadaakhalan, mid isdhexgelaya xaaluu yahay, wa jaa wuu yimaadaa mudmajan, mid la isdhexgeliye xaaluu yahay. Wuxuu ku sheegayaa meeriska labadan shadri, laba shadri buu meerisku lahaa, soo maaha? Meeris kastaaba labada shadri hadday kelmadi kulmiso, kelmad bartaa ka soo socotay iyunbaa kanna ka mid ah way kulmisa. Haddii aad aragto meeris noocaas oo kale ah, imanka nuuniyada Ibnulqayim oo kale ay aada uga buuxda, tif bay ka tahay. Intu soo wada u ka odhanayaa wad tawxiidi, hadhow uu sii qaadaya tawxiid sii bilaabaya. Waxaa loo yaqaanaa mutadaakhal, waxaa kaloo loo yaqaanaa mudmaj. Labada magac uu sheegay, laba magac uu ka tegay baa jiro. Almutasila waa loo yaqaanaa kii xidhiidhsanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa almudawar, kii la wareejiyey. Mise magac markaa? Afar, soo maa? Markaa wuxuu yihi: maa jamacat, maa midka, maa meeriska, maada waxaa lagu macnaynaya meeris, maa meeriskii jamacad ay kulmiso kelimatun kelmadi shadrayhi labadiisa qaybood. Shadrayn muxuu ka wadaa? Ashatru alawal washatru athaani ayaa waxaa kulmisay kelmad. Jaa wuu yimaadaa mutadaakhalan, mid isdhexgelaya xaaluu yahay, wa jaa wuu yimaadaa mudmajan, mid la isdhexgeliye xaaluu yahay. Laba magac buu ku sheegay, mutadaakhal iyo mudmaj. Tusaalena uu ku siiyeyba oo meeriska laftiisaaba tusaale ah, oo kelmaddii jaa u kala qaybiyey. Jaa ayuu xagga hore qayb dhigay, aana xagga dambe u dhigay. Sababee sharaxa wuxuu ku leeyahay: wa fi lbeyti latiifatun, meeriska waxa ku sugan buu leeyahay wax arrin yaroo macaano, lishtimaalihi cala atamhiili bimadmuunihi. Waayo wuxuu koobsanayaa tusaalihii ayuu wuxuu ku koobsaday waxa weeye gudihiisa.
Laba tusaale uu ku keeno, wuxuu ku yihi buxuurta aad buu u galaa, wahuwa kathiiru wa akharu maa yakuunu fi lkhafiifi walmutaqaarib. Buxuurta uu ku badan yahi, laakiin buxuurta ugu badan yahi waa labadaa baxriyo, khafiifka iyo mutaqaaribka. Mutaqaaribkii tusaale wuxuu u keenay: wahal mara qalbiya fi daacini am xana dacfun falam yatbaci. Adiga arkaya fi daacini inuu kala qaybiyey. Khafiifkiina wuxuu u keenay: xalla ahlii maa bayna duurna fabadow laa waxallat culwiyatan bisakhaali. Ayib, azixaaf halkaa waxaan ku dhaafaynaa magacyadii ay lahayd abyaadu iyo ajzaadu. May cuslayn, waxa weeye dersigaas muu cuslayn. Azixaafu, zixaafkii, zixaaf waxaa zixaaf loogu bixiyey sharxu kugu qorayo, waxa uu yidhi: wayuqaalu lahu zaxf waa la yidhahdaa, sumiya bidalika waxaa loogu magacaabay lima yaxdusu fi lkelimati, kelmadda waxa kusoo dariyo, min alisraaci, degdega, fi nutqi, xagga dhawaaqa, bixuruufihaa, xuruufteeda marka lagu dhawaaqayo in kelmadii ku imanayo degdegu, waayo limaa naqasa, wixii laga jaray darteed, oo marka kelmadda xuruufta qaar laga jaro, dhawaaqii marka hore ay lahayd dhawaaq ka fudud ayaa imanaya. Wuxuu yihi: zixaafuhum tagyiiru xarfin thaani min sababin bixadfin aw iskaani, faawalu ljuz'i wa thaanin minhu wa saadisun minhu cadalna canhu. Zixaafuhum waa tacriifkii. Meeriska hore wuxuu ku sheegayaa tacriifka zixaafka, meeriska labaadna wuxuu ku sheegayaa meelaha uu galo, meelaha uu ka mamnuuca yahay yuu sheegaya, meelaha mamnuuca. Marka waxaa laga fahmayaa meelaha uu geli karo. Intaanan gudagelin meriska macnayntiisa, zixaaf iyo cillo waa maxay? Gabayga markaad tirinayso, adigu tusaalehaan abwaanaad tahay, gabaygaaga waxaa jira takyiiraad ama doorsoonno ku imanaya gabaygii. Tafciladii iska ahayd mustafcilun ama mafcuulaatu ahayd ee dhammaystirnayd ayaa xuruufta qaar maqnaan karaan. Waxaa haddaba aad ka jartay adigu ama aad wax ka beddeshay, haddii arrimahan uu yahay la ogol yahay, gabaygii lama odhan wuu jaban yahay. Haddii laakiin aad ka baxdo, waxaan zixaafna ahayn, cillo aan ahayn ayaad la timi, oo xuruuf baad jartay, zixaafna ma aha, cillona ma aha, maxaa la leeyahay? Shicruka maksuurun, waa jaban yahay. Idan waa dersi aada u muhiima, waa meelaha lagu kala garto gabaygu inuu jaban yahay oo jabnayn. Qof baa ka odhanaya waa halkaasi waa iska caadi, halkaa waxaan yaro bedelay gabaygaa oo maaragtay ayaa ii geeyey. Marka waxaad arkaysaa isagoo saddex xaraf ka jaray ama afar xaraf jarayoo aan zixaaf iyo cillo toona shaqo ku lahayn. Idan waxaad leedahay gabaygu kaa jabay, ku noqo. Zixaafuhum, zixaafkoodu, takyiiru xarfin, xaraf bedelidii weeye, xarafka oo thaanin labaad, thaanigaasoo min sababin, sabab ka mida, waa sababka xarafkiisa labaad, bixadfin, jaritaan lagu bedelo, aw iskaani, ama sukuunin. Zixaafuhum, zixaafkoodu, takyiiru xarfin, xaraf bedelaadii weeye, xarafka oo thaanin labaad, xarafka oo min sababin, sabab ka mida, oo sababka xarafkiisa labaad, ama sababka ha noqdo thaqiil ama ha noqdo khafiife, ayuunbuu zixaafu gaar ku yahay. Oo markaa maxaa lagu bedelayaa? Bixadfin, jaritaan xarafkii la jaro, isagoo xarakaysan mayse isagoo sukuunsan, labadaba waa isku mid ah, aw iskaani, ama in la sukuuniyo. Zixaaf marka lasoo koobo, waa inaad aragto horta isbedel kaasina wuxuu ku dhacayaa sababka xarafkiisa labaad. Sabab baa taqaanayo la yidhaahdo sabab thaqiil oo laba mutaxarikiin buu ahaa xarafkiisa labaad, ama sabab khafiif oo ahaa maxay? Mutaxarik iyo saakin kiisa labaad. Labada jeerba zixaafku wuxuu gaar ku yahay uun sabab xarafkiisa labaad. Halkaa waxaad ka fahantay watidka ma galaba, watid majmuuca iyo mid mafruuqa, labada midna ma galo zixaaf. Sababkana xarafkiisa koowaad ma galo, ee muxuu gelayaa? Xarafka labaad. Bixadfin ow iskaani wuxuu ku sheegayaa takyiirka. Isbeddelku waa saddex qaybood baa la yidhahdaayo. Mid waxa weeye waa maxay? Waa xadfu mutaxarik, in la jaro xaraf xarakaysnaa. Midna waa xadfu saakin, in la jaro xaraf sukuunsanaa. Midna waa iskaanu mutaxarik.
Mid marka hore xarakaysnaa in la sukuuniyo. Saddexdaa qaybood weeye taqyiiraadku. Saddexdiiba uu ishaaray oo bixadfin. Halkaa maxaa ku sugan? Xadfu mutaxarik iyo xadfu saakin, aw iskaanna waa iskaanu mutaxarik. Haddaynu garannay tacriifkii, oo tacriifku uu yahay takyiiru xarfin thaanin min sababin, sababka xarafkiisa labaad xarafka in la bedelo. Sidee loo bedelayaa? Bixadfin aw iskaan, ama in la jaro ama in la sukuuniyo. Intaa markaad fahamtay, waxaad qaadanaysaa markaa mawaadicu zixaaf, meeluhu galo. Meelaha zixaafku waa laba qaybood: almawaadicu almumtanica iyo almawaadicu aljaa-isa. Isagu wuxuu sheegay almawaadicu almumtanica, meelaha uu ka reebtoon yahay zixaafka. Wuxuu yidhi: fa awalu ljuz'i, juska waa tafciladii, xarafka u horeeya, wathaalin iyo xarafka saddexaadoo minhu min aljuz'i, juskii ka mida, wasaadisun iyo xarafka lixaadoo minhu min aljuz'i, juskii ka mida. Saddexda xarafba cadalna, way ka leexdeen, canhu can izixaafi, zixaafkii. Fa awalu ljuz'i, juska bilowgiisu, wathaalin ay wathaalithun. Sharaxu ku sheego, wuxuu yihi waa lugatun fi thalith, waa luqo ku sugan ereyga thalith in thada laga jaro. Wathaalin wathaalithun, xarafka saddexaad oo minhu min aljuz'i ka mida, iyo wasaadisun, xarafka lixaad oo minhu min aljuz'i ka mida, intuba cadalna, way leexdeen. Nuununiswaha waxaa loo celinayaa alajzaa halaatha. Saddexda jusba way leexdeen canhu can izixaaf, zixaafkii bay ka leexdeen. Muxuu ku sheegay? Saddex meelood oo zixaafku ka mamnuuc yahay. Si aad u fahanto tafaaciisha ay soo marnay, soo 10 tafciilo may ahayn? 10kii tafciilo laba ka mida oo kala ahaa faacilun iyo facuulun, labadaasi waa khumaasiyataani oo shan xaraf bay ku wareegaan. Sideedda soo hadhayna subaaciya, waa subaaciya oo toddoba xaraf leeyahay. Toddobada xaraf muxuu zixaaf geli karaa, maxaa si aanu geli karin? Toddobada xaraf saddex meeloodoo ka mida ma galo, oo xarafka u horeeya ma galo, ka saddexaadna ma galo. Xarafka u horeeya ma galo, ka saddexaadna ma galo, ka lixaadna ma galo. Marka maxaa ku soo baxay? Inuu geli karo maxay? Xarafka labaad, ka afraad, ka shanaad, toddobaad. Marka ayib, markaa sharax buu kugu sheegaya: wainamaa yaxullu fi thani ljuzi wa raabicihi wa khaamisihi wa saabicihi ayuu galaaba. Ayib, wuxuu yihi almunfaridu minhu. Zixaafka laba qaybood baa loo qaybiya: zixaafun munfarid iyo zixaafun musdawaj. Labadaba uu keenaya, labadaba uu baabaysanaya. Almunfaridu ay zixaafu almunfaridu, zixaafkii keli noqday ee minhu min azixaafi ka mida. Zixaafka nooca munfaridka tacriifkiisu muxuu yihi? Wahuwa maa waqaca fii mawdicin waaxidin, waa midka hal meel ka dhaca, min aljuzi, juska, tafcilada meel qura hadduu kaga jiro zixaafku, maxaa lagu magacaabaya? Zixaafun munfarid. Zixaafun mufradna waa la yidhaahdaa, waa mid la keli yeelay ama keli ah. Wuxuu yihi: iskaanu thaani ljuzi idmaaran dacaw wa xadfahu khabnan wa waqsan qad ra'aw. Iskaanu thaani ljuzi, juska ama tafcilada xarafkeeda labaad in la sukuuniyo isagoo marka hore xarakaysnaa, dacaw waxay ugu yeedheen culimadu idmaaran bay ugu yeedheen, idmaar waa magaciisa. Wa xadfahu waqad ra'aw, waxay ku ogaadeen xadfahu, xadfa thaani ljuzi, juska xarafkiisa labaad jaritaankiisa waxay ku ogaadeen khabnan wa waqsan, khabni iyo waqsi, labada magac buu leeyahy. Khabnan waa hadduu reebnaa, waqsanna waa hadduu xarakaysnaa. Halkaa wuxuu ku sheegayaa xarafka labaad waxyaabaha gala. Marka si aynu u fahanno, waxaan leenahay xarafka labaad, alxarfu athaani, saddex taqyiir baa ku yimaada. Saddexda taqyiir marna haylaabine, waa kuwii hadda aynu qoraynayo. Waxa weeye xadfuhu mutaxarikan wa xadfuhu saakinan wa iskaanuhu. Saddexdaa taqyiir weeye xarafka labaad. Marka alxarfu athaani, alxarfu athaani, xarafka labaad ee ka mida tafciilada, Oo shardigu uu yahay inuu yahay sabab xarafkiisii labaad ayaa shardiga. Marka ha kula cararin watid majmuuca iyo meelaha la gelin. Saddex taqyiir baa ku yimaada. Saddexda taqyiir waxay leenahay xadfuhu mutaxarikan, isagoo xarakaysan in la jaro, iyo xadfuhu saakinan, isagoo sukuunsan in la jaro, iyo iskaanuhu in la sukuuniyo. Xadfuhu mutaxarikan, isagoo xarakaysan in la jaro, magac buu leeyahy, waxaa la yidhahdaa alwaqsu. Alwaqsu. Xadfuhu saakinan, isagoo sukuunsan in la jarana, waxaa loo yaqaana alkhabnu, uu ku sheegay. Iskaanuhuna waxaa loo yaqaana alidmaar. Marka intaan arrimaha sharixin, waxaan ku yaro noqonayaa saddexdii meelood uu lahaa ma gala zixaafku. Fa awalu ljuz'i wa thalin minhu wa saadisun minhu cadalna canhu. Sababuhu geli waayey maan caddaynin halkaasi. Wuxuu geli waayey baa la yidhi juska u horeeya ama xarafka u horeeya ma noqon karo thaani sabab. Ila shardigu wuxuu ahaa, shardiga doonina muxuu ahaa? Thaani sabab, soo maha? Sabab xarafkiisa labaad miyuu ugu horeyn karaa tafciilada? Maya, waayo xarafka koobaad ama wuxuu noqonayaa awalu sabab ama awalu watid, ama sabab buu ugu horreeya ama watid buu ugu horeeya, labada midna mayna ogolayn. Xarafka saddexaadna wuxuu u geli waayey ama wuxuu noqdaa baa la yidhi thaalithu watid, watid buu xarafka saddexaad u yahay, ama wuxuu noqdaa baa la yidhi awalu sabab, ama sabab buu bilow u yahay. Ima haddaan ku idhahdo facuulun, xarafkiisa saddexaad waa maxay? Waa thaalithu watid. Haddaan ku idhahdo imaka mustafcilun, xarafkeeda saddexaad oo ta'da ahina awal sabab weeye, mus sabab, tafna sabab kale, marka waa awal sabab. Idan xarafka saddexaad waa labada mid. Xarafka lixaad baa la isweydiiyey. Xarafka lixaad waa maxay? Isagoo sidaas leeg. Xarafka lixaad baa la yidhi wuxuu noqdaa thani watid, watid xarafkiisa labaad buu noqon karaa, wuxuu kaloo noqdaa awalu sabab, labadaa mid buu noqonayaa. Thani watid waa kan dee mustafcilun, cilun markay tahay marka xarafkeeda lixaad waa laamka. Hadda muxuu noqday? Thani watid, dee watid buu xarafkiisa labaad yahay. Haddaan ku idhaha mafaaciilun, mafaaciilun, mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, laamku markaa maanta muxuu noqday? Awalu sabab. Marka xarafka lixaadna ima an yakuuna thaaniya watidin wa ima an yakuuna awala sababin. Idan zixaafka ma geli karo, saan ku dhaafay. Haddii xadfuhu mutaxarikan, isagoo xarakaysan haddii la jaro, waxaa lagu magacaabaa waqsi. Si aan u caddeeyo, hal tafciilun buu galaa. Tafciilo waa mutafaacilu, tafciilo keliya weeye. Mutafaacilu, muta sabab thaqiila ma ahayd, faana sabab khafiif ma tahay, ciluna watid majmuuca. Imanka xarafka labaad waa maxay? Ta weeye, waana sabab thaqiila xarafkiisa labaad, soo maaha? In la jaraa ku bannaan, iska jar. Markaa maxaa soo hadhay? Markaa mufaacilu, soo maaha? Mufaacilu waa ka mufaacilu ee soo hadhay. Mufaacilu waxaa ku jira waqsi, waa hal tafciilo. Aan ku boodo haddana iskaanka. Waxaan ugu boodaya waxa weeye isaguna ta isna waa tafciilo lafteeda wey. Isagu qudhiis wuxuu galayaa uun mutafaacilu taa lafteeda. Mutafaacilun, muta iyo faa iyo cilun bay ahayd. Xarafka labaadoo ta'da ah waa maxay? Sabab thaqiila xarafkiisa labaad ayaa waxaa ku bannaan iskaanuhu, in laga tuuro fadxada saaran oo la sukuuniyo, oo aad tidhaahdo mut faacilun, mut faacilun. Marka aad u bedesho sabab khafiifa, mut faacilun, kaasna waa idmaar. Wuxuu gelayaa baxriga loo yaqaano kaamilka, mutafaacilun, mutfaacilun, mutfaacilun, xaalada qaar buu geli karaa, way ku bannaanta. Khabniga adoo ugu yaro dheere, khabnigu lix tafciilo wuxuu gelayaa, shan tafciilo, shan buu galaa khabnigu. Shantaasi mid waa faacilun, midna waa mustafcilun, labadeeda qaybood, mustafcilun oo kala go-an iyo mustafcilun oo isku xidhan. Facilaatun, facilaatun waa kaa.
Mustafcilunta isku xidhan, mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca, xarafka labaada siinka weeye ayaa la jaraay banaanta. Marka waxaa kusoo haraya mutafcilun. Aka mutafcilun, mustafcilun waa lamiduna dee siinkuma la jarayada. Marka waxaa soo haraya mutafcilun. Mafcuulaatu waa maf sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqa, faa la jaraysaa. Marka waxay noqonaysaa macuulaatu. Qasab maaha in la jaraa, waa jaa-is, waa zixaaf jaa-isa bannaan. Saddexdaa markaynu fahamnay, kulli waqtigaa nagu yaro, marka waa masaxayaa, aan horta macnayno. Wuxuu ihi walcasbu, aan ku celiyay meriskii hore, iskaanu thaani ljuz'i, juska xarafkiisa labaad xarafkaa sukuunintiisu, idmaaran dacaw, dacaw waxay ugu yeedhaan idmaar, idmaar bay ugu yeedhaan. Waqad ra'aw waxay ku ogaadeen culimadu xadfahu, xadfa thaani ljuz'i, juska ama tafciilada xarafkeeda labaad jaritaankiisa waxay ku ogaadeen khabnan khabni, khabnan khabni. Waa goorma? Idaa kaana saakinan dee markuu reebnaa weeye. Wa waqsan bay ku ogaadeen idaa kaana mutaxarikan baad leedahay, hadduu xarakaysnaa. Gabaygunbaa sheekh u saamixi waaye. Khabnan waa markuu reeban yahay xarafkaas, xadfuhu saakina, waqsanna waa xadfuhu mutaxarikan. Okay. Wuxuu yihi walcasbu an yuskana khaamisun wa an yuxdafa qabdan wakadaka alcaqlu can. Walcasbu casbigii an yuskana waa in la sukuuniyo khaamisun xarafka shanaad, wa an yuxdafa in la jaraana xarafka shanaad qabdun waa qabdi, wakadaaka sidaasoo kale ama walcaqlu caqligiina canna ay dahara u muuqday kadaalika kalmadkuuri kala sheegay xaalu la mid yahay. Walcasbu casbigii an yuskana waa in la sukuuniyo khaamisun xarafka shanaad, wa an yuxdafa wa xadfuhu jaritaankiisuna qabdun qabdi weeyi. Walcaqlu caqligiina canna uu muuqday kadaalika kalmadkuuri kala sheegay xaalu la mid yahay. Imankana wuxuu sheegayaa xarafka shanaad waxyaabaha ku xidhan. Xarafkii afraad ka boodayo isagu warkiisaa fudud, shanaad buu ku horreeyey. Waynu masaxaynaa, ninkii aan qoranna uu ka raalli ahaanayo. Alxarfu alkhaamis, xarafka shanaad isna maxaa la xidhiidha? Intii leegun dee saddex taqyiir. Xadfuhu mutaxarikan, in la jaro maxa isagoo iska xarakaysan, iyo xadfuhu saakinan, isagoo sukuunsan in la jaro, iyo iskaanuhu in la sukuuniyo. Xadfuhu mutaxarikan, isagoo xarakaysan, iyo iskaanuhu, labadaas ma aragtid, labadaasiba hal tafciilo ku wareegayaan. Xarafka shanaad oo xarakaysani hal tafciilo quru noqon karaa, waa mufaacalatun. Aada u fiirso, mufaacalatun, mufaa watid majmuuca cala sabab thaqiila soo maha, iyo tun sabab khafiifa. Hadda xarafka shanaad waa kii? Waa laamka, waana thaani sabab dee sabab thaqiila xarafkiisa labaad weeye. Haddaba laamkaa in la jaro waxaa lagu magacaabayaa, mayna qorin magacyada shahu, waxa weeye alcaqli. Casbiga waa kan marka la sukuuniyo alcasbu, kan kalena waa alqabdu. Hadda markaad iska jarto xarafkaa shanaad ee sababka thaqiilka xarafkiisa labaad ahaa mufaacalatun, waa maxaa soo harhaya? Mufaacatun. Maxaa soo harhaya? Mufaacatun. Waka markuu la sukuuniyana waa tafciil lafteed, waa tii uun, waa mufaacalatun lafteedu. Laamkii aad jaraysay ha jarine, iska sukuuni un. Mufaacalatun, laamka sukuuni. Mufaacaltun, mufaacaltun. Qabdiga isagu wuxuu gelayaa laba tafciilo. Labada tafciilo waa facuul iyo mafaaciilu, labadaasu galaa, soo meel kale ma galo. Facuul waa maxay? Faacuu watid majmuuca iyo lun sabab khafiifa. Xarafka shanaad ee reeban waa kee? Waa nuunka dee. Markaa nuunka iska jar, maxaa soo haraya? Maxaa soo haraya? Facuulu. Miyaa soo haray? Facuulu waa maxay kaasi?
Qabdi baa loo yaqaana alqabdu. Facuulu baxar dawiil waxaa laga facuulu mafaaciilun, xaaladaha qaar way banaanta. Mafaaciilun waa la mid, mafaa watad majmuuca, ciisa alkhafiifa, lun saab khafiifa, waa xarafka ya-da loo yaqaano. Imanka ya-da shuruudda ka eg, miyaanay sabab xarafkiisa labaad hayn? Idan waxaad leedahay haddii la jaro waxaa loo yaqaanaa qabdi, ilagu reebnaaye xadfuhu saakina waa qabdi. Aad buu fal badan yahay qabdigu, waa tif, laakiin caqliga iyo casbigu badan yahay, laakiin caqligaa yar, caqligu waanu yari, gabaygan uu kharibaa oo baxar waafirkiya taqaani macaanaba ka far xumaanaya. Baxrigii ahaa mufaacalatun mufaacalatun facuulun ee wuxuu noqonayaa mufaacatun mufaacatun baa da fiirso, gebigiisu wuxuu noqonayaa baaba, waa rogmad laga fiican. Marka walcasbu casbigii an yuskana waa in la sukuuniyo khaamisun xarafka shanaad waa casbiga, wa an yuxdafa in la jaraana qabdu waa qabdi. Waxaad leedahay idaa kaana saakinan, dee hadduu sukuunsanaa weeyi marka la jaro noqonayaa qabdi. Wakadaka alcaqlu can walcaqlu caqligana canna wuu muuqday, kadalika almadkuuri kala sheegay xaalu la mid yahi. Muxuu ku muuqday? Idaa kaana mutaxarikan wey, wa xadfuhu mutaxarikan, waa in la jaro isagoo xarakaysan. Watayu xadfu di sukuuni araabici walkafu xadfu di sukuuni asaabici. Waxaa inoo hadhay xarafkii afraad iyo xarafkii toddobaad. Labadani alxamdulillah waa barakaysan yihin. Maxay barakaysan yihiin? Waxa iska yar isbeddelkooda, taqyiiraadkooda yar, aad buu yaryihin. Mid kasta waxaa laga hayaa hal taqyiiroo qura. Hadda alxadfu alxarfu alraabic aynu aragno, xarafka afraad iyo alxarfu asaabic wada qorin labadani. Wuxuu yihi watayu tayigu xadfu di sukuuni, xadfulxarfi xarafkii jaridiisa weeye, xarafkii di sukuuni sukuunta u saaxiibka ahaa, xarafkii araabici afraad. Walkafu kafiguna xadfu di sukuuni, xadfulxarfi xarafkii weeye, xarafkii di sukuuni sukuunta u saaxiibka ahaa weeye, xarafkii asaabici toddobaad. Xarafka afraad hal taqyiir baa laga hayaa, hal doorsoonoo qura. Waa maxay? Waa xadfuhu saakinan, in la jaro maxay? Isagoo sukuunsan. Magacun buu leeyahay, waa adayu. Adayu dayigaasina meelaha uu gelayo waxaa ka mid ah mustafcilun iyo mafcuulaat, labadaas u gala iyo si toosa u gala. Mustafcilun iyo mafcuulaatu meel kale u geli karaa, laakiin meesha kale madax banaani uma haysto. Mus saal khafiifa, taf saal khafiifa, cilun watad majmuuca. Xarafka afraada reebana waa kee? Fa'da wey. Wanigi soo marnay siinkoo la jaray wuxuu waa khabni imika, laakiin waa fa'da. Fa'da jar, waxaa soo hadhaya mustacilun. Mustacilun, mustacilun waxaa loo yaqaanaa ayib. Waxaa la mid a mafcuulaatu, maf saab khafiifay ahayd, cuuna saab khafiifa, laatuna watid mafruuqa. Xarafka afraad ee reebani wowga iska jar, waxaa soo hadhaya mafculaatu. Mafculaatu wowgaa maqande. Kaasi waa ayigii. Meel kale u galaa, lakiin meesha kale u soo wadaayo idmaar buu raacaayo, wuxuu ku biirayaa musdawajka noocan isdhex socda. Xarafka toddobaad isaguna waa takyiirkan oo kale, hal midh weeyaano, xadfuhu saakina, in la jaro isagoo reeban, waa takyiir keliya. Waxaa lagu magacaabayaa alkafu. Alkafu walkafu xadfu di sukuuni saabici buu ku kafi baa lagu magacaabaa. Ilaa afar tafciiluu gelaya. Waxaa kow ka ah faacilaatun wuu galaa. Wuxuu kaloo gelayaa mafaaciilun, wuxuu kaloo gelayaa mustafcilun oo kala go-an, mustafcilun. Wuxuu kaloo gelayaa faacilaatun oo kala go-an. Adigu fiirso hadda, faacilaatun waa faa saab khafiifa, cilaawati majmuuca, tun saab khafiifa. Xarafka toddobaad reebna waa kii nunka wey, iska jar untee. Faacilaatu ma soo hadha, kafi baa loo yaqaana.
Mafaaciilun, mafaa watad majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, nuunkaasoo xarafka toddobaad u dambeeya kelmadda ay jaraysa. Mafaaciilu weeye baxriga loo yaqaano mudaarica badana ku timaada. Mafaaciilu, mafaaciilu, faacilaatu. Mustafcilun, mus sabab khafiifa, tafci watad mafruuqa, lun sabab khafiifa, nuun ka jaraysa, waa kaf. Mustafcilu. Faacilaatuna kala go-an. Faaci waa maxay? Watad mafruuqa, laa sabab khafiifa, tun sabab khafiifa, waa nuunka. Kafigu wuxuu ku fudud yahay dee waa wax xarafka u dambeeya kelmadda mar kastaba waa kaa. Markaa kafiguna meelahaasuuna leeyahay. Ayib, waxaan bilaabaynaa markaa musdawajka. Almusdawaju minhu, almusdawaju minhu, almusdawaju kii markaa laysku lamaaneeyey ee minhu min azixaafi ka mida. Zixaafka musdawajka waa maxay? U tacriifiyo. Wahuwa maa waqaca, waa wixii dhaca, fii mawdicayn, laba meelood ayuu ka dhacay, min aljuzi, juska. Laba meelood wixii ka dhacee juska weey ayaa waxaa loo yaqaanaa zixaaf lmusdawaj. Tafciilo keliya haddii laba meelood zixaaf ka galo waxaa loo yaqaana musdawaj. Maxaa loogu bixiyey? Wuu lamaan yahay, waa laba halkii laga soo qaatay weeye zawj, lamaanka, lamaanaha. Waaba afar xabo keliya, afartuna wax cusub ma aha. Kuwii haddaan soo marino laba laba isu raacay wey, wax cusub haddaa moodi. Wuxuu yihi: tayun ataa taaliya khablin khablu, wamaa tala lidmaara minhu khazlu, waalkafu bacda alkhabni shaklu washtahar binaqsi bacda alcasbi walanwaaca dar. Tayun tayi ataa yimi, tayun tayi, tayiga oo ataa yimi, taaliya khabnin, khabni mid raacaya xaal uu yahay. Khablu waa khabli. Hadday israacaan tayi iyo khabni waxaa lagu magacaabaya khabli. Wamaa waladii kii talaa raacay alidmaara, idmaar wixii raacay oo minhu ay min aayi, tayiga ka mida, khaslu waa khasli. Minhu damiirka waxaa loo celinayaa tayiga. Waalkafu kafigii bacda alkhabni, khabni dabadii, shaklun waa shakli. Washtahara uu caan baxay. Huwa, huwada ku qarsoon waxaa loo celinayaa kafiga. Washtahara wuu caan baxay, ayilkafu kafigaa caan baxay, binaqsi, naqsi buu ku caan baxay, bacda alcasbi, casbi dabadii marka uu yahay. Markay israacaan casbi iyo kafi waa naqsi. Walanwaaca noocyada shanta ah dhammaantoodba dar ka tag, waa dar ka tag alanwaaca noocyada, yani kulluhaa qabiixa. Kuwii hore hadda way iska roonroonaayeen iminka, laakiin afartan waa qabiix. Ayun ayi ataa yimi, ayun ayi, ayigoo ataa yimi, taaliya khabni, khabni xaalu raacayo, khablun waa khabli. Wamaa waladii kii talaa raacay alidmaara, idmaar oo minhu min aayi, ayiga ka midana, khaslun khasli weeyi. Waalkafu kafigiina bacda alkhabni, khabni dabadii, shaklun waa shakli. Washtahara wuu caan baxay ayilkafu kafigu bacda alcasbi, casbi dabadii xaalu ahaaday, wuxuu ku caan baxay binaqsi, naqsi buu ku caan baxay. Wadar ka tag alanwaac noocyadaba. Halkan wuxuu ku sheegayaa afar qaybood oo loo yaqaano azixaafaat almusdawaja wa kulluhaa qabiixa. Afarta waa qabiixe. Ta u horeeya waxaa loo yaqaana khablu, khabliga. Khabligu waa maxay? Tayun ataa taaliya khablin. Waxa weeye tayiga hadda maraynay iyo khabliga soo maray oo israacay wey. Tayi iyo khabli israacay ayaa loo yaqaana khabli. Tayi iyo khabni israacay wey. Waxaad leedahay markaa alkhabnu zaa'id altay yusaawi maada? Alkhabl. Markaa magaceedu waa nooc xisaabaysan. Tusaalaheedu waa mafcuulaatu iyo mustafcilu. Mafcuulaatu iyo mustafcilu labada fiirso. Mafcuulaatu hadda khabnigu waa xarafka labaad in la jaro reeban oo fa'da ah, dayiguna xarafka afraadee reeban in la jaro weeye. Labadaba jar. Maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya maculaatu. Kelmadii way shaxguurto adiga arkay. Mafcuulaatu, maculaatu. Waxaad moodaa inaan waxba isku hayn, xataa colaad ka dhexayso.
Mustafcilun baa lamida, mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Xarafka labaad ee reebani waa siinka, waa khabnikaasi, fa'duna waa tayi, labadaba jar. Waxaa soo haraya mutacilun, mutacilun, ah, mutacilun. Martay ka ahayd mustafcil waxay noqotay mutacilun, mutacilun. Labadaa tafciilo ayuu galaa khabligu. Marka maynaa ma ereyada maynaa macno, macnaha wax weyn kuma xidhnaa, laakiin munaasaba ka dhexaysa. Khabligu waa fasaadka iyo kharibnaanta, kelmaddu waa naga kharibantay wey. Wamaa tala lidmaara minhu khazlu, halkaan wuxuu ku sheegay nooc loo yaqaano khazliyo. Wamaa waladii kii talaa ku xiga alidmaara, idmaarka, minhu min aayi, ayi ka mida. Khazlu waa khazli, alidmaaru maca ayi khazlun. Si sidaas leedahay, waxaad leedahay alidmaar zaa'id aay maxaa lagu magacaabaya? Alkhazlu, alkhazlu. Tafciilo quru gelayaa waa mutafaacilu, waayo marka horeba idmaarku tan buu gelaya. Mutafaacilu, mutafaacilun, muta sabab haqiila, fa sabab khafiifa, cilun watad majmuuca. Sababka haqiilkaa xarafkiisa labaad in la sukuuniyo idmaar baa loo yaqaana. Sukuuni mut ma noqoto. Xarafka afraad ee reeban in la jarana waxaa loo yaqaanay ayib. Aliftana jartaadana sukuuni. Maxaa soo haray marka? Mutfacilun. Markaa mutfacilun, mutfacilun. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo niyo iyadoon idmaarba la raacinin qun yar maxaa loo gelin waayey ayib? Waxay yidhahdeen haddii ayib la iska geliyo waxaa ka dhalanaysa afar xarako oo isku xiga, afar xaraf oo isku xiga oo xarakaysan. Wa hada qabiix oo xun yahay. Afar hada fiirso, bal ta'daa idmaar ka daaba. Markaad ka dayso ta'da ha kor dhignaato. Mutafacilun waa mise? Shan baa, waa shan. Kow, laba, saddex, afar, shan. Wahada lam yaqac fii shicrin carabiyin qatu. Weligeed laguma arag shan isku xiga. Afar la arag oo qabiix la yidhi, laakiin shan isku xiga xataa lama arag baa la yidhi, lama aragba. Marka dad waxaa la timaado waxaad noqonaysaa qof rajulun ibtadaca fi shicri. Waa bidco, bidca shicriya, gabayga bidca gashay wey. Walkafu bacda alkhabni shaklun. Walkafu kafiguna bacda alkhabni, khabni dabadii, shaklun waa shakli. Hadday israacaan kafi iyo khabni shakli baa lagu magacaabaa. Meelahay gelayaan ee ugu caansan waxaa ka mid a faacilaatun. Hadda faa sabab khafiifa, cilaawati majmuucatun sabab khafiifa. Khabnigu waa xarafka labaad ee reeban, kafiguna waa xarafka u dambeeya reeban. Labadaba jar, alifta jar, nuunkana jar dee. Facilaatu tun ha odhan, facilaatu weeye, facilaatu, facilaatu. Waxay kaloo gelaysaa ta kala go-an ee mustafcilunta ah, mustafcilun kala go-an. Mus sabab khafiifa, tafci watid mafruuqa, lun sabab khafiifa, siinkana jar, nuunkana jar. Aye, hadda ka hadla xarga musiiyin soo kari waaye. May mutafci dhe, mutafcilu, mutafcilu, ila siinka waa tartay. Mutafcilu wey, mutafcilu. Ayib, laba wuxuu ku caanbaxay damiir kafiga u celiyo. Kafigu wuxuu ku caanbaxay binaqsi, magaca naqsiga, bacda alcasbi, casbi dabadi. Hadday israacaan alkafu maca alcasbi, hadday israacaan kafi iyo casbi, waxaa lagu magacaabayaa naqsi. Annaqsu waa tafciilo keliyo, waayo casbigu midunbuu galaa, waxa weeye mufaacalatu, mufaacalatun, mufaawat majmuuca cala sabab haqiilatun sabab khafiifa. Marka maxaa samaynaysaa? Casbi marka hore waa xarafka shanaad inaad sukuuniso, laamka sukuuni, mufaacaltun soo maaha? Kafigun waa xarafka toddobaad ee reeboon la jaro, iska jar, laamkana sukuuni, nuunkana jar. Waxaa soo haraya mufaacaltu. Aka mufaacaltu. Ayib, wuxuu yidhi haddaba wal anwaaca dar wadar ka tag, al anwaaca noocyada ka tag. Noocyada ka tag muxuu ka wadaa?
Yacni afartan nooc waa laga tegaya, waa qabiix gabayga markaad tirinayso afarta midna hala iman, afartaba iska ilaali, ay afarta waa qabiix. Halkan sharaxa wuxuu ka soo reebay laba xabo uu leeyahy waa iska roonta xoogaa: ila alkhabla fi rajazi wannaqsa fi lmajzuwi. Labadaa mooyaane. Khabliga gala rajaska waa maxay? Baxrigii baxr rajas ahaa mustafcilun ahaa, mustafcilun ku soconayay, siinka iyo faada in la jaro oo laga dhigo mutacilun uu ku badan yahay rajaska, oo manduumaadka cilmiga waad ku arkaysa, xataa alfiyada Maalik ku jira isagoo isticmaalay khabli. Marka sheekhu la saa'iro wuxuu yihi isagu saa uma sii xumo eh, xoogaa iska yar ilaali, laakiin de hadday kaa siibato waxba dhib ma laha buu leeyahay. Naqsiguna wuxuu galaa waa baxrulwaafiro, isagana wuxuu ku leeyahay waa saa uma sii xuma, laakiin kaasi mid qiiloo raadin karaya maaha. Naqsigu markuu galo baxrulwaafir waa kan dee mufaacalatun, laamkana sukuun, nuunkana jarmina soo hari mufaacaltu, halku ahaa mufaacalatun mufaacalatun facuulayn wuxuu noqonayaa mufaacaltu mufaacaltu facuul. Markaa ma fiicna isagu. Waalkhazlu fiihi akhafu minhu fi taam. Khazligu waad garato waxa weeye mutafaacilun buu ahaa, tada la sukuuniyo, alif la jaro, marka wuxuu noqonayay mutfacilun, soo maha? Mutfacilun taasi baxri quray gashaay, baxriguna waa alkaamil. Kaamilka markuu yahay majzuu, kaamilku markuu yahay majzuu ay ka soo hadhaan laba jus, afar jus, afar soo hadhay, markuu lix buu ahaay. Markii afar jus soo hadhaan kaamilka, haddii la geliyo khasliga oo noqdo mutfacilun, hafool xumaata, laakiin way yaro dhaantaa markuu taamku dhammaystirnaa. Yacni haddaad baxrulkaamil dhammaystiran geliso khasli iyo haddaad geliso baxrulkaamil majzuuyo laba jus laga jaray, haddaad khasli geliso waxaad yaro fiican tahay oo xoogaa dembi yar aad ku dhacdo aan sii weyneyn marka aad geliso kan majzuuga. Marka naqsiguna wuxuu gelayay majzuuga waafirka, baxr waafirka markuu majzuuga yahay dee afarta ficila ka soo hadhaan wey, marka hore lix buu ahaay, markaasuu majzuug galaa u noqdaa mufaacaltu. Mufaacaltuda markaa gelaysa majzuuga waafirka way iska banaantay buu yihi. Khasliguna markuu galo majzuuga kaamilka uu yaro dhaamaa markuu galo majzuuga, markuu galo taamka kaamilka. Warkaasna waxay ku xidhanta insha marka buxuurta gaadhinaad fahmi doontaa. Almucaaqabatu walmuraaqabatu walmukaanafa waa darsiga waraaqaan ugu talagalay inaan ku qaadano. Bal horta aynu aan qeyb ka qaadano ama aynu gudagal. Ayib, kitaabka iyo waraaqaha ha la isku eegto. Almucaaqabatu walmuraaqabatu walmukaanafa, saddex dersi oo muhima wey. Almucaaqaba dee waa u kala dambayn. Caaqaba alrajulu maca arajuli fii farasihi, ula koray weeye, marba mid baa korayay. Marka almucaaqaba u kala dambeyn, walmuraaqaba ilaalin, walmukaanafana waa isxoojin. Hadda macnaha loogama jeedo, waxaa looga socdaa inaad fahamto waxa loogu heshiiyey labada erey, saddexda erey. Marka waraaqaha, hada almabxathu yatacallaqu bimabaaxith zixaafi almutaqadimati, huwa muhimu jidda. Wuxuu la xidhiidhaa mabaaxiftii zixaafkii horu martay, waana muhim. Wاlmusطalaxaat الثalaaثaة alati hiya almucaaqabatu walmuraaqabatu walmukaanafa yubxathu fiiha, waxaa lagu baadhaa can xukmi sababayni khafiifayni, laba sabab oo khafiifa xukunkood oo ijtamacaa kulmay fii tafcilatin waaxida ku kulmeen, aw ama waxay ku kulmeen fii tafcilatayni mutajaawiratayn, laba tafcilo oo jaara, calaa maa sayaati in shaa Allahu tacala. Laba tafcilo isku dhow oo laba sabab oo khafiifi ku kulmeen, ama hal tafcilo oo ay ku wada jiraan laba sabab oo khafiifa. Marka labadaba miyaa la gelin karaa zixaaf mise mid bay ku banaanta? Howlahaasuu ka hadlaya. Walaxkaamu alasaasiyatu lihada albaabi halaaatun, axkaamta gundhiga u ah baabkani saddex xukun wey. Saddexdaa xukun haddii la fahmo: musaaxafatu sababayni macan, labada sababba in zixaaf la geliyo. Musaaxafatu sababayni macan, Labadaba in zixaaf la geliyo. Hadda ma soo maraynay mustafcilun oo siinkii la jaray, fadii la jaray noqotay mutacilun? Miyaan labadiiba la gelin zixaaf? Waa musaaxafatu sababeyn macan. Salaamatuhumaa macan, labaduba inay badbaadaan oo aad tidhaahdo mustafcilun nooceeda mudda iyo musaaxafatu axadihimaa wa salaamatu laakhari, inuu midna zixaaf galo midna uu badbaado, oo aad tidhaahdo mustafcilun siinka jar fa'da daa, ama fa'da jar oo siinka daa. Wa ilayka sharxa tilka almusطalaxaati calaa tartiibihaa, musطalaxaadkaasi u kala horeeyaan sharxeeda u qaado. Awalan almucaaqaba. Marka aynu yaro macnayno, aynu laqbayno marka hore matniga. In yatawaalayaa hadday israacaan, in yatawaalayaa hadday israacaan khafiifaani, wuxuu ku wadaa luqatu akaluuni lbaraakiif. In yatawaalayaa dee damiir buu geliyey wa tahniya, isagoo haddana soo wada faacilkii caadiga ahaa. In yatawaalayaa hadday israacaan oo isku xigsadaan khafiifaani, ay sababaan laba sabab, labada sababoo khafiifaan, labaduba khafiif ah, labadaas sababoo imtanaca ay reebtoon tahay xadfuhumaa labadaba in la jaro macan si wada jira. Wagayruhu wagayrulxadfi, xadfiga waxa ka soo hadhaynaa, wagayru xadfihimaa labadoodaba in la jaro waxaa ka soo hadhaynaa itasaca uu ballaadhay oo uu bannaan yahay buu ka wadaaye. Maxaa bannaan markaa? Labadaba in la jaroba ayuunbaa mamnuuca. Waxaa bannaan maxay? Labadaba inay badbaadaan iyo in midkood la jaro midna la daayo. Haye, fa bilmucaaqabati limtinaaca sim, fasim ku magacow markaa oo jawaabtii in yatawaalayaay. Fasim ku calaamadi alimtinaaca reebtoonida ay reebtoon tahay labadaba in la jaro, waxaad ku calaamadisaa bilmucaaqabati, mucaaqabo ku calaamadi, waa magaceedi, waa tacriifkii mucaaqabada. In yatawaalayaa hadday isku xigsadaan khafiifaani laba sababoo khafiifa, labadaasoo imtanaca uu reebtoon yahay xadfuhumaa labadaba in la jaro macan si wada jira in loo jaro, wagayruhu wagayru xadfihimaa labadoodaba in la jaro waxa ka soo hadhayna itasaca uu ballaadhan yahay. Fasim ku calaamadi oo ku sumad alimtinaaca reebtoonida bilmucaaqabati mucaaqabo. Waraaqaha u fiirso markaa. Awalan almucaaqaba, mucaaqabadii muxuu yihi? Wahiya an yajtamica waa inay kulmaan fii tafcilatin waaxida, hal tafcilo inay ku kulmaan, aw fii tafcilatayn ama laba tafcilo inay ku kulmaan, labada tafcilo mutajaawiratayni jaar ah, waxaa ku kulmaya sababaani khafiifaan, laba sababo khafiifa. Shardigu waa laba sababo khafiifa, imakaba sabab thaqiila ha soo gelin meesha. Tajuuzu labadaas sababo tajuuzu ay bannaantay salaamatuhuma inay badbaadaan labaduba, wa musaaxafatu axadihimaa iyo midkood in zixaaf la geliyo, wa salaamatu laakhari ka kale u badbaado ayaa bannaan. Wa tamtanicu musaaxafatuhumaa, laakiin waxaa reebtoon labadaba in zixaaf la geliyo, mamnuuc. Laba tafciilo isku xiga ayaa waxaa ku kala jira laba sabab khafiif, labadaba in la geliyo zixaaf waa mamnuuc. Mid bay ku bannaan tahay, midna in la daayo weeye, ama labadaba iska daayo la nabadgeliyo. Kaasaa lagu magacaabaya mucaaqaba. Xukmuhaa xukunkeedu waa maxay? Tacriifka laga fahmayeyba waa imtinaacu xadfihimaa macan, inay reebtoon tahay labadaba in la jaro, labada sabab khafiifba in la jaraa mamnuuc weeye. Wa jawaazu laakharayn, labadii xukun ee soo hadhay baa iska bannaan. Waa labadee? Ay waxaa laga wadaa salaamatuhumaa inay badbaadaan labada sabab khafiifba, wa xadfu axadihimaa maca salaamati alaakhar, iyo midkood in la jaro midna uu badbaado. Marka labadaba in la jaro baa la diidaya, waa sidaa mucaaqabadu, labadaba in la jaro. Baa inoo qoran fa mithaalu tafciilati alwaaxida, tusaalaha tafciilada keliya tusaalaheedu iyadoo tafciilo qura gashay, mafaaciilun weeye, mafaaciilun fii xashwi baxri tawiil, baxru tawiilka dhexdiisa markay dhex dhacdo. Baxru tawiilka wuxuu ahaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Haddaba meelaha dhexda ku jirta facuulun mafaaciilun ta ku xigtaba kasoo qaado mafaaciilunta Fainahu yajuusu, waxa bannaan, xadfu axadi sababayha, labada sabab mid in la jaro, duuna alaakhari, kale la-aanti mid baad jari karta. Walaa yajuusu xadfuhumaa macan, labadaba ma jari karto, waa xaaraantaas, lama ogola. Faidaa dakhalaha alqabdu, haddii qabdi uu galo oo ya-da la jaro, waa xarafka shanaade, oo ay noqoto mafaacilun. Maxaa maqan maanta? Ya-dii baa maqan dee, mafaaciilun bay hadlaan. Imtanaca markaa waxa reebtoon aan la ogolayn alkafu, kafigii, oo xarafka shanaad, xarafka toddobaad in la jaro ahaa. Waidaa dakhalaha, hadduu galo alkafu, kafigu, oo xarafka toddobaad la jaro ay noqoto mafaaciilu oo nuunkii la jaro, imtanaca waxaa reebtoon alqabdu, qabdiga oo in ya-dii la jaraa markaa mamnuuca. Waxaa lagu leeyahay ama ya-da jar ama laamka jar ama nuunka jar, lakiin labada ha kulmini. Laakiin hase yeeshay tajuusu, waxa bannaan salaamatuhumaa macan, labaduba inay badbaadaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, si loo baahnaa wey. Mafaaciilu ya islaanta iyo odayga labadaba ha xidhina wey, labadaba daayo, dee caruurta u daayi, ha weheshadaan. Haddii laga maarmaan taa dee mid u xidha. Arrimaha lagu leeyahay labada zixaaf in mid la jaraa banaan, mid la daayo, waa marka meesha aanay cilla soo gelin, cillo oo cilooyinka shalay gaari doona iyo zixaafka dariiqeeda marayabe. Walaa budda min intifaa'i lcilati, waa inaan cilla jirin, iyo wazixaafi ljaari majraaha, zixaafkii dariiqa cillada marayay. Labada midna hadda minaan gaadhin, laakiin waxaan kusii sheegaya imaka faacilaatun, faacilun toddoba soo maaragtid, faacilun ayaa waxa gala xaaladaha qaar waxa loo yaqaano qaci. Qaci waa maxay? Nuunkaa la jaraya, laamka la sukuuninaya, sa waxay noqonaysaa faacilaatun faacil. Mucaaqabadii hawlaha markaa geli maysa, waayo waxa meesha waxa yimi wax ka weyn baa yimi. Ya anuu aabbahay la yaabin buui, ayuu aabahayna aabihii keenay buui. Waaya, haddaba aynu ku noqono matnigii. Wa juz'uhaa yudcaa bari'an in salim, wa huwa sadrun cajzun wa طarafaan in zuxifa alawalu wathaani wadaan. Wa juz'uhaa, wa juz'u lmucaaqabati, mucaaqabadu juska ay gelayso, yudcaa waxaa loogu yeedhaa beri'an, beri baa loogu yeedhaa, kii berida ahaa ee badbaaday. In salima, hadduu badbaado, ay min alxadfi, hadduu jaridii ka badbaado, maxaa lagu magacaabayaa? Beri. Wa juz'uhaa, wa juz-u almucaaqabati, juskii mucaaqabadu ay geli lahayd, juskii mucaaqabadu ay geli lahayd buu ku yidhi, yudcaa waxaa loogu yeedhaa beri'a, mid badbaado, beri'a in salima, hadduu badbaado. Yacni hadda baxru tawiil soo qabo, ma ku lahaa xashwigiisa mafaaciilunta gelaysa ayay mucaaqabadu ku bannaan tahay. Haddii haddaba ay labadu badbaadaan, labadii sababo waa ku badbaaday, waa caafimaad qaba, mafaaciil wey, facuulun mafaaciilun. Marka waxaad leedahay mafaaciilun taasi waa juzun bariiun, waa juz beriya. Inii bariiun minka inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin buu akriyay, waa beri wey. Muxuu beri ka yahay? Min alxadfi wagayrihi, in waxa weeye mid laga jaro beri ka yahay wey. Haddii laba juz ku xigan yihiinna waa la mid. Haddaba waraaqaha ayaynu ku noqonaynaa. Wuxuu yihi: waljuzء aladii fiihi lmucaaqabatu, juskay mucaaqabadu ku sugan tahay, in salima min azixaaf, hadduu zixaaf ka badbaado, yusamaa beri'an baa lagu magacaaba. Laakiin mas'alo ku daray oo aan ku qornayn matniga oo laakiin hal yuqayadu, miyaa lagu qaydayaa, bimaa idaa kaanat ilmucaaqabatu, markay mucaaqabadu ay ku sugan tahay, fii tafcilatayni mutajaawiratayn, laba tafcilo isku xiga, kamaa daraja calayhi ibnu Waasilin fii sharxi caruud ibni Lxaajibi wagayruhu, sida uu ku socday Ibnu Waasil markuu sharaxayo caruudkii Ibnu Xaajib iyo culimo kaleba. Magaca beri waxay ku gaar yeeleen marka laba tafcilo isku xiga ay yihiin, wuxu ay yihiin sidii faacilaatun iyo faacil oo kale. Marka mucaaqabadu ku sugan tahay, haddii labaduba ay badbaadaan bay beri odhan jireen culimadaasi ay u bixiyeen. Aw yashmalu, mise wuxuu koobsanayaa aljuz alwaaxida, tafcilo qura miyuu koobsanayaa oo labadaba, yani markuu laba tafcilo yahay iyo markuu tafcilo qura yahay labadaba miyuu koobsanayaa? Kamaa yushiiru ilayhi, siduu tilmaamayo Saniicu bnu Bari waalkhasrajiy wa saaxibi lmujadidi, waa sheekheynane, iyo wagayrihim, iyo kuwaa kuwaan hayniba. Wadaadka loo yaqaano Ibnu Beri iyo Khasraji iyo sheekhan Maxamed ibn Cabdillaahi Shinqiiti, Iyo culimo kalaba waxay iyagu waxay yidhahdaan magaca way caam yeelaan, waxay yidhahdaan jus kasta oy mucaaqaba ku sugan tahay hadduu ka badbaado mucaaqabadii ama jaritaankii waxaa lagu magacaabayaa beri, ama hal tafciile ha noqdo ama laba tafciilo isku xiga ha noqda. Iyagu markaa magac way caam yeeleen. Wadaadkii aan kuu sheegay kulaa Ibnu Waasilna iyo kuwo kalena waxay ku gaar yeeleen labada tafciilo isku xiga. Marka de wuxuu yihi faljawaabu, jawaabtu waxay tahay ana fi lmas'alati waxaa ku sugan madhabayni lilcaruudiyiin, laba madhab oo caruudiyiintu ay leeyihiin, kamaa yufhamu min madmuuni ilkalaam, sidaad ka fahamtay hadalka bade. Oqolna waxay ku gaar yeeleen labada tafciilo, qaarna waa iska caam yeeleen. Haddaba aynu ku noqono matnigii. Wuxuu yihi wahuwa sadrun cajuzun wa tarafaan in zuuxifa alwalu wathaani wadaan. Wahuwa juskaa loo celinaya, juskaa beriiga. Wahuwa juskaasi sadrun laab baa lagu magacaabaya, cajuzun wa cajuzun xagga dambaa lagu magacaabaya, wa tarafaan laba dacal baa lagu magacaabaya. Waa goorma? In zuuxifa alawalu wathaani wadaan. Waa lafi iyo nashri murataba, mid kasta kaylada u celiyo. In zuuxifa haddii la zixaafiyo alawalu sababka hore, hee magaceedu waa maxay? Waa sadriga hore. Wathaani wain zuuxifa athaani ka labaad haddii la zixaafiyana waa magacii labaad oo cajuz ahaa. Wadaani labadan haddii la zixaafiyo, alawal wathaani labadaba sababka hore iyo ka dambe haddii labadaba zixaaf galana darafaan baa lagu magacaabaya. Wa huwa juskii sadrun waa laab, cajuzun wa cajuzun waa qaar dambe, wa darafaani waa laba dacal. In zuuxifa haddii la zixaafo alawalu ka hore zixaaf la geliyo, wathaani iyo sababka labaad, wadaani iyo labadanba labada sababba haddii la zixaafiyo. Marka waa tartiibo. Wahuwa sadrun waa sadri hee in zuuxifa alawalu haddii ka hore zixaaf la geliyo, wa cajuzun waa qaar dambe in zuuxifa athaani. Laatunta ka horeysa nuunteedu ila waa inagii nidhi labada mid baa la jari karaa. Faacilun khabniga waxaa loo geliyey si aanu kafi u gelinta ka horeysa. Marka haddii sidaa tahay fa huwa sadru, waxaa lagu magacaabayaa sadri. Maxaa loogu bixiyey? Sumiya bidalika waxaa loogu bixiyey liwuquuci alxadfi fii awali juzi, jaritaankaa wuxuu dhacay juska bilowgiisa. Ila faacilun xarafkeeda labaad la jara, xarafka labaadna waa maxay? Dee waa tafciilada bilowgeedii wey, waa laabteedii. Suurada labaadna waxay tahay an yuzaaxafa aakhiru, in zixaaf la geliyo juska aakhirkiisa, tafciilada aakhirkeeda, lisalaamati maa bacdahu, si waxa ka dambeeya uu badbaado. Naxwu faacilaatu faacilun, faacilaatuda horaa laga jaray nuunkii, kafi baa la geliyey si uu badbaado. Maxay? Faacilun dambe alifteedu, faacilun dambe maxaa geli lahaa? Khabni soo maa? Khabnigii maxaa u diiday? Ta horaa la geliyey de kafi. Markaana fa huwa alcajuz, maxaa lagu magacaabaya? Qaar dambe. Sumiya bidalika magaca waxaa loogu bixiyey liwuquuci alxadfi, xadfiga wuxuu dhex dhacay fii cajuzi ljuzi. Ereyga cajuz jiimka waa la godayaa halkan matniga dee gabayga dartii caadi. Ayib, wuxuu yidhi sumiya bidalika waxaa loogu magacaabay liwuquuci alxadfi, xadfigaa wuxuu dhex dhacay fii cajuzi ljuzi, juska qaarkiisa dambe. Ila faacilaatun xaggeeda dambe ayaa wax laga jaray soo maa oo nuunkii. Suurada saddexaadna waxay tahay an yuzaaxafa awalu, in zixaaf la geliyo juska bilowgiisa, lisalaamati maa qablahu, si waxa ka horeeya uu badbaado. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana la geliyo zixaaf, lisalaamati maa bacdahu, si waxa ka dambeeya uu badbaado. Maaha suwarkii hore diidi mayso, waa arrin cusube la soco. Naxwu faacilaatun facilun faacilun. Xagga dambe in yaraan ka booday, baloo fiirso. Wuxuu yihi wasuuratuhu wa suuratu lmadiidi huna haakada. Suuradda madiidku waa sidan. Horta baxriga may ka hadlayna, baxriga madiidka. Faacilaatun faacilun faacilaatun, maaragta hadda waa madiid. Faacilaatun faacilun faacilaatun facilaatu faacilun faacilaatun, waa baxrulmadiid. Waxaynu ka soo bilaabaynaa caruudadiisu halka ay ku taalo waa maxay? Dee waa tafciilada shadriga hore u dambaysa soo maa?
Faacilaatu kusoo bilow. Faacilaatu maxaa ugu dambeeya? Nuun, soo maaha? Nuunkaasi si uu u badbaado oo loo ilaaliyo, ta ka dambaysa oo shadriga kale ugu horeysa ayaa aliftii laga jaray. Ila waxay ahayd faacilaatun bay ahayd. Aliftii waxaa loo jaray si taa hore nuunkeeda loo badbaadiyo. Haddana iyada qudheedii laga jaray alifta ayaa haddana laga jaray nuunkeedii ugu dambeeyey. Nuunka maxaa looga jaray? Si ta ka dambaysa loo badbaadiyey alifteedii. Idan hal tafcilo ayaa laba xaraf laga jaray, xaraf kastaana mid kalu gaadh ka haya ya, oo bilowgana waxaa loo jaray si ta ka horeysa loo badbaadiyo, aakhirkana waxaa loo jaray si ta ka dambeysa loo badbaadiyo. Markaa dib ugu dhaqo: an yuzaaxafa awaluhu, bilowgiisa in zixaaf la geliyo, lisalaamati maa qablahu, si waxa ka horeeya u badbaado, wa aakhiruhu, aakhirkana la geliyo zixaaf, lisalaamati maa bacdahu, si waxa ka dambeeya u badbaado. Naxwu faacilaatun, facilaatu, faacilun. Idaa bada'ta, markaad kasoo bilowdo, min caruudi lmadiid, baxrulmadiidka caruudadiisa markaad kasoo bilowdo, inagii sheegnay nax, fa huwa arafaan. Markaa magaciisu waa darafaan. Oo maxaa lagu bixiyey darafaan? Waa iska cadayba, laba dacalna weeyaano, dacal kasta mid buu ilaalinaya dee. Oo facilaatu alifta waxaa loo jaray si ka horeysa nuunta loo sugo, nuunkanna waxaa loo jaray si ta ka dambeysa alifteeda loo sugo. Wa wajhu tasmiyati bidalika daahirun. Markaa wejiga sababta lagu magacaabay magacaasi way iska muuqataa, iska muuqataa. Ayib, aynu haddaba u noqono kitaabka matniga. Labadaa meelis baynu kusoo khatimaynaayo, waqtigii baa gebagabeehe. Wuxuu yihi: wahiya fii gayri aladii ya'tii tasix ila alakhiira watajii fi lmunsarix. Labada meelis waa mukararun. Meeliska dambe meeliska hore wixii uu sheegun buu sheegayay. Waxaanay u badantay sheekhu in labada meelisba intuu tiriyey uu isagoo doonaya markaa inuu mid ka masaxo, mid uu doorto, inuu markaa sidaa ku ilaabay ayay u badantay. Wahiya mucaaqabadii tasixu way ku ansaxdaa fii gayri aladii, kii wixii aan ahayn, ya'tii iman doona, buxuurta uu soo wado wixii ka soo hadhay ay ku ansaxaysa, ila alakhiira, baxriga u dambeeyo mutaqaaribka ah mooyaane. Wataji way ku timaadaa fi lmunsarix, baxrulmunsarixa. Wahiya mucaaqabadii wey lafteedii, fii gayri aladii, kii wixii aan ahayn, tasixu way ansaxdaa, fii gayri aladii, kii wixii aan ahayn bay ku ansaxdaa, ya'tii iman doona, ila alakhiira, ka u dambeeyo mooyaane oo ah maxay? Mutaqaaribka. Wataji way ku timaadaa fi lmunsarix, baxrulmunsarixa. Halkaa u fiirso. Hadhow horta wuxuu keeni doonaa buxuur laba baxri, wuxuu ku keeni doonaa muraaqabada oo waa mudaaric iyo muqtadab. Buxuur kalena wuxuu ku keeni doonaa mukaanafado, basiid iyo rajaz iyo sariic iyo munsarix. Buxuurtaana wuxuu ku keeni doonaa waxa weeye mukaanafada. Buxuurtaa wixii ka soo hadhay buu ku leeyahy ayay muraaqabadu gelaysa. Kuwa soo wado waa shan baxri oo mukaanafa ah iyo laba muraaqaba isu geed, toddoba soo maaha? Toddobadaa wixii ka soo hadhay ayay mucaaqabadu gelaysa buu leeyahy. Wahiya mucaaqabadii tasixu way ku ansaxaysaa fii gayri aladii, kii wixii aan ahayn, ya'tii iman doona. Haye, markaynu waayo toddoba baxri, markaynu 15 baxri markaynu toddoba ka jarna, maxaa soo hadhaya? Sideed. Ya, afar mukaanafa iyo mukaanafadu waxa weeye waa shan, waa shan weeyaan. Xagga insha Allah waraaqo nagu qoran yihiin. Shan mukaanafa iyo laba muraaqaba marka la isugiyo toddoba wey. Toddobadaas marka laga jaro 15-ka waxaa soo hadhay sideed, soo maaha? Sideeddaasay ku timaadaa mucaaqabadu. Ila alakhiira waxaa laga reebayaa sideedda kii ugu dambeeyey oo si ugu dambeeyey markaynu maraynin dawaa'irta, soo ugumuu dambeysiinoo muu daa'iratulmutafiq ma keenay oo ma yidhi wahiya lilmutaqaarib, mutaqaarib ku sugnaatay ma yidhi? Mutaqaaribkii weeye. Mutaqaarib isaga naga saar, waayo dee mutaqaaribka laba sababno ma kulmaanba. Waa facuulun, waa sabab keliyo lun ah, ma jiro sabab kale u dhowiba. Facuulun, facuulun waa watad majmuuca iyo sabab khafiifaba. Marka isagu ma noqon karo mucaaqabo, shaqa kuma le baabkama ma soo geli maayeba, lal mukaanafa wala lmuraaqaba wala mucaaqaba midna geli maayo. Marka ila alakhiira, kii u dambeeyey mooyaane. Wataji waxay ku timaadaa fi lmunsarix. Munsarix muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay munsarixu wuxuu ku jiraa buxuurta uu soo wada mukaanafadu ay gelayso. Markaa munsarixu wuxuu isagu dhibku keenay waxa weeye, mukaanafana way gashaa, mucaaqabana way gashaa wey. Markaa wuxuu ku leeyahay munsarixana way gelaysaayo, haba ku yimaado mukaanafadee, halkana uu ku jiraa wey. Ila alakhiira kama dambeeya way timaadaa fi lmunsarixi, munsarixa dhexdiisa. Haddaba waraaqa u fiirso, buxuuruhaa badaha ay gasho mucaaqabadu. Taqacu lmucaaqabatu waxay dhacdaa fii tiscati buxuurin, wahiya waxa weeye sagaal baxri bay gelaysaa. Wahiya waxa weeye altawiilu, baxru tawiil baa u horeeya. Mafaaciilun, mafaaciilun bay gashaa oo baxru tawiilka ah horen soo marnay. Bayna alqabdi waalkafi, maxay u dhaxaysaa? Qabdi iyo kafi. Qabdiguna waa yada in la jaro, kafiguna waa nuunka. Waxay kaloo gashaa almadiid, baxrulmadiid, faacilaatun faacilun weeyaan. Waxay u dhaxaysaa bayna alkafi, kafi iyo walkhabni, khabni. Kafigu waa kee? Nuunta in la jaro weeye faacilaatun. Khabniguna alifta faacilun la jaro weeye. Marka labadaa mid baad jari kartaa wey, labadaba jari maysa. Waa saa macnuhu. Inaad labadaba deesaana ku bannaan, inaad mid jartaan waa lagu ogoliyay, lakin labadaba ha jarin baa lagu leeyay. Alwaafir, waafirkay gasha bacda casbihi, marka casbi la geliyo kadib. Waafirka maxaa la gelinayaa? Casbi, xataa yumkina, si ay u suurtagal noqoto, wujuudu sababeyn alkhafiifeyn, in la helo laba sababo khafiifa, bayna alqabdi asuuriy, qabdiga xagga muuqaalka un qabdiga ka ah, iyo walkafi, kafiga ay udhaxaysa. Waa mufaacaltun. U fiirso hadda baxriga loo yaqaano waafirku wuxuu ku wareegayay mufaacalatun. Mufaacalatun qabdi mama geli karaba, waayo xarafka shanaad wuu xarakaysan yihi. Haddaba si qabdi loo keeno, marka hore casbi geli oo laamka sukuuni. Waxay noqotay markaa mufaacaltun. Mufaacaltun markii laamka la sukuuniyey ayaa haddaba laamkii uu noqday xaraf shanaad oo reeban oo qabdi uu geli karo. Marka inaad laamkaa jarto oo qabdi aad geliso, qabdi xaqiiqa maaha, alqabd suuriy waa qabdi xagga suurada una, waayo xarafku wuu xarakaysnaaye, xarakadii baa laga tuuro, sukuun baa laga dhigay si qabdi uu geli karo. Idan waa qabdi suuriya. Nuunkuna waa kafi. Marka inaad nuunka jarto, inaad laamka jarto, hee, labada mid baa ku bannaan wey: ama laamka jar ama nuunka jar ama waladaa. Alkaamil, kaamilka waa lamid, isna wuu galaa, laakiin bacda idmaarihi, marka idmaar la geliyo kadib, xataa yumkina, si ay suurtagal u noqoto, wujuudu sababeyn alkhafiifeyn, laba sababo khafiifa in la helo. Mut faacilun wey, mutfaacilun si loo geliyo waxa weeye dayi baa ka sheega. Wuxu uhi bayna alkhabni alxaqiiqiyi, khabni xaqiiqiya, iyo wadayi suuriy, wa bayna alkhabni suuriy waa khaldantee, bayna alkhabni, khabnigaa suuriya, bayna alkhabni asuuriyi wadayi alxaqiiqiy, khabni xagga muuqaal ahaanun khabni ka ah iyo wadayi alxaqiiqiyi, dayi xaqiiqa ayay udhaxaysaa. Yara fiirso dee, asalku wuxuu ahaa mutafaacilun, taada way xarakaysanayd. Idmaarku muxuu ahaa? Xarafka labaad ee xarakaysan la sukuuniyuu ahaa. Taada markaa sukuuni, waxay noqotay soo maaha mutfaacilun. Markaa taada sukuuniso ayuu khabni meesha iman karaa. Khabni laakiin suura ah weeye, aan xaqiiqa ahayn. Marka khabni geliyo taada jar, amaba dayi geliyo alifta jar, lakiin labadaba ha kulmini. Marka waxaad leedahay mutfacilun, waa lagu ogoliyey mutfacilun oo jartay aliftii, taadii daysay. Maxaa kaloo lagu ogoliyay inaad taada jarto, aliftii dayso, taada maxay? Mufaacilun, mufaacilun. Waka alhazaj wuxuu gelayaa mafaaciilu, waa iska cadda iyadu. Bayna alqabdi walkafi, wuxuu udhexeeyaa qabdigoo ya-da iyo walkafi nuunka ah, kafigo nuunka ah. Alramal ayuu gelayaa sida faacilaatun faacilaatun, waa iska waadix isaguna. Bayna alkafi waalkhabni, wuxuu udhexeeyaa kafiga oo faacilaatun nuunkeeda ah ta hore iyo khabniga oo tan dambe alifteeda ah. Alkhafiif wuxuu udhexeeyaa faacilaatun mustafcilun bayna alkafi, kafiga hore oo kafiga oo faacilaatun ta hore nuunkeeda ah iyo walkhabni, khabniga oo mustafcilun ta siinkeeda in la jara ah, xarafka siinka. Almujtath isna wuu gelayaa sida mustafcilun faacilaatun bayna alkafi, kafiga maxay ah? Mustafcilun nuunkeeda wey, nuunkeeda dambe nuunka, iyo walkhabni, khabniga oo faacilaatun ta alifteeda ah. Waa ka Baxriga u dambeeya war buu isagu leeyahay almunsarix, baxrulmunsarix wey, mustafcilun weeyaan. Mustafciluntiisa maxaa udhaxaysa? Bayna alkhabni waatayi, khabni iyo tayi, labadaas u dhexeeya waxa la jaraya. Khabnigu waa maxay? Siinkoo jarta wey, tayiguna fa'da. Markaa mid jar, mustacilun dhe ama mutafcilun dhe, lakiin labada waa jarin. Wa hiya tafcilatu alatii bacda mafcuulaatu, waa tafcilada udhaxaysa mafcuulaatu ka dambaysan le, taasaa laga hadlaya. Id low xudifat, haddii la jari lahaa alfaa wasiinu, labadaa haddii la jari lahaa, lalazima min dalika, waxaa ka waajibaya ijtimaacu khamsi mutaxarikaat, inay shan xarakaysani kulmaan. Oo maxay ah? Tu mutacilun, lianna taa mafcuulaatu, maxaa yeelay taada mafcuulaatu allatii taasoo qablahaa ka horeysa mafcuulaatu, ka horeysa mustafcilunta, mutaxarikatun, way xarakaysan tahay. Wa haada kani laa yajuuzu, ma banaano, walaa yumkinu wujuuduhu, lagama heli karo, fii shicrin carabiyin abadan, gabay carabeed weligii. Halkaa waan yara caddaynaya, sawirada waan caddaynaya inta ugu dambeysay. Mustafcilun, mafcuulaatu, mustafcilun, iyo intaa in leeg. Markaa middaa hore mucaaqabadu geli karta. Midda hore waa maxay? Waa mus iyo taf iyo cilun. Markaa in siinka la jaro way ku banaanta, fada in la jaro way banaanta, laakiin labada lama jari karo. Inta way fahamtay. Haddaba ayib, waxa weeye taa hore waa caadi me, taa labada la jari kara iyada, taa bilowga siinka iyo fada labada la jari kara. Ta laga hadlaya waa tan, waa taa mustafcilun, waa tafciilada ka dambaysa mafcuulaatu, mafcuulaadta ku xigta weeyaan ayaa lagu diidayaa inaad ka jarto labadaba, oo siinka intaad jarto inaad fadana raaciso waa la diidaya. Waayo haddii aad labadaba jarto waxa ka soo baxaya shan xarakaysan oo isku xiga, waayo taadu way xarakaysanta soo maa, mafcuulaadta ugu dambaysa. Markaa siinka jarto waxaa soo hadhaya miim xarakaysan, taa xarakaysan, cayn xarakaysan iyo laam xarakaysan, soo maa. Waa koow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Shan xarakaysan lama ogola. Waxaa tu iyo mutacilun baa soo hadhaya, tu iyo mutacilun, saad u fahamto. Marka waa ta iyo miim iyo taa kale iyo cayn iyo laam, shan xarakaysan weeye. Waalkhamsu almutaxarikaatu laa yumkinu wujuuduha fii shicrin carabiyin qatu, weligeed may dhicin, mana banaana inay dhacdo. Marka halkaa insha Allah inagu joogo. Muraaqabada iyo mukaanafadu waa laba fudud iyagu maadka. Midha yara adag waa tan, waa mucaaqabada yaro war dheer. Halkaa insha Allah inagu joogo.